Ba iska daa Ciise amba Soomaali amba ajaanib ah oo lagu kufsaday ma jirto. Nin Ciise ah horta gabar ma kufsanayo. Xeerka qabanayaa dee halkan buugan ku qoran. Weligaa Axmedow ma maqashay gabar baa halkaa lagu kufsaday deegaanada Ciisaha? Ma dhici karayso. Qofka Ciisaha gabar ma kufsado, ma faraxmayno.
Iisoo gabagabay ay aad.
Waxaan kugu soo gabagabaynaya in maadeerayaal Soomaalida waxa weeyaan haddii aad xeerar lahaan jirteen waa fiima axsan. Allah nii barakeeyo, ha urursada, hagaajista, laakiin afalgaada daaya. Qofka inaad afalgaadaysid nama fiicno.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Horta xeerka Ciise
Wareer dhegeyso, Rusheego, Rusheegow.
Waa lagaa
Horta nin nasabaa tahay, abti.
Ya.
Maye, hal daqiiqan hadlaya, hal daqiiqan hadlaya, abti, abti, isii hal daqiiqo, abti baan ku
Ku socay, ku socay.
Abti, waxaan ku idhi Ciise Soomaali waa dadka ugu sharaf badan. Anuu Jibriil Yunisa kuu sheegay, ma jiraa Ciise la ydhaa xaaskayguna waa Ciise Sacad Muuse Yuruun Yelaxow Waraab ma jiraana.
War maaha Waxa kama Waxa kama hadlayna.
Wallaahi billah. Maye, xitaa xaaskayga Ciise ah.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Ninkan de seen u afgartaa niyo, seen u afgartaa de barnaamijka aan wataba lama socdo ninkan. Xeerka Ciise horta haddaan maanta dhan akrino kama baxayno. Runtaa la sheegay, waa xeer wanaagsan ummadda Ciisu ay ku kala
Iska sii degi may siisay.
Haye, ku soco, haye, ku
Way balmasii Axmed Bashiiro.
Iska ruji, iska ruji, ku soco.
Waxaad tidhi sayidku wuxuu yidhi aqalkaaga maalin walba waa lagu dhahaa ereyga, naaga saaqaa dhahaa ereyga. Waxay yidhaahdaan Gadabursiga waa wax dilina ma naqaan wax wayna ooyayeen. Inaad meelan ku oyna ma jirto, meel uu sayidkaas ku aragnana male. Anagu sayidku Berbera kuma soo dhaafin.
Sayidku muxuu naga sheegay? Muxuu ma been buu naga sheegay?
Inaad ismaba aragba sayid anagu.
Dee Axmed Bashiire been buu naga sheegay.
Sayidku wuxuu ka soo maya, sayidku wuxuu walaal taariikhda barada horta sayidku Berbere ma soo dhaafin walaal. Annaga deegaan aan leenahay, annagaa sayid iyo sandaladba lahayn.
Oo sayidku Ciisu wax ka sheego, Canfarku wax ka sheegay.
Dee waxaas daysu uga sheeg sheegay, annagu ma ogin, ma garatay? Annaga wax kala wax naga sheegay male, isma naqaan noomu dadku xoreeyana ma nihin walaal. Annagu Ingiriis anagu annaga anukayaga u talinayno u joognay oo ka saxeexanay, ma garatay?
Hay hay.
Isaga deegaankiisa walaal Berbere ma soo dhaafin, ma garatay? Micnaha uu soo dhaafi waayana dee xigmad baa ku jirta walaal. Dhulkan rag baa iska lahaa dee wuxuu soo dhaafi waaye, ma garatay? Rag baa ka tashaday, rag baa Ingiriis ka saxeexay. Wala Ugaas Cilmi Warfaa, Ugaas Cilmi Dheer uu ahaa iyo saldhigyadiisii iyo maaragtay aqiladiisii iyo maxaa tii la odhan jiray odayaashii la odhan jiray, maxaa la gandayaashii horta. Gandayaashii waa kuwa dee ilaa Ingiriiska iska yaal maanta magacdoodii waa iyo raggii rag waxay ahayn badan, baliba ganacsado oo badan bay ahayd reer Zaylaci. Horta in adeer wax baa kuu sheegayaa. Anigu horta horeysan soo qabsaday kumaan odhan. Aniga horta Ciisiya Gadabuursi waa dad isla oo dad isla dhashay. Soomaalida waxay tirahdaa waxaa laysku yahaa ka weyn waxa laysku hayo. Anu saasaan aaminsanahay. Waxaana wax iska dhammaanayo siyaasadii soo kakiciso unbay ahayd, ujeedana laga lahaa iyo maaragtay dhulkala riixashay ahayd. Buuggana waxa dee awalba hadday awalba Ciise xeer uu leeyahay waan maqli jiray, laakiin xeer u gaara xeerka waxaad adigu leedahay. Tusaale anu tusaalaan ka hadlaya, anu mana xaasidna kuma yihi, weligayna kama sheegi kamana sheegi doono. Wuxuu qofku leeyahay ani ku yidhi anigu wuu kamaba sheega kamana sheegaya, mana jecli inaan ka sheegin, wallahi ma jecli, shirkayg ma doono. Anigu maa waxaan kuu sheegayaa keliya ee Gadabursi waxaa keenay Gadabursi dhulkiisa markaa lasoo faragashaday, waxaa keenay in laga wada hadlo oo khaladku yimaado oo laga xanaaqo. Ila qofku wuxuu isagu iskiisa u leeyahay deegaan isagu
Maya, hadda dhulka ma hadlayno de, xeerka eeg, xeerka.
Dee inaadan xeerkan ka hadlaynaa, isagu xeerku dee xaagaan iyo dhul buu leeyahay. Xeerku dee iskama yimaadowne, xeerku muna dhul lahayn oo dhul lagu xusin. Haddii xataa aad xusaysana inaad xeerku wuxuu leeyahay dhul lagu xuso iyo xeegaan. Inaad dhulka xeegaanta lagu sheego waa dhul dee.
Oo kuwan baki agteeda ku xusaya.
Ayaa bakaagta ku xusaya.
Dee Ciisuu.
Inaad meesha rabaa ku xusaan waa dhul Soomaali dee, dhulkooda hadday ku xusaan iyo hadday Boorama ku xusaan, talaftii Boorama ku dhigtaane. Ama waxyaabaha qaar dee inaan dee dhul Sooma dad Soomaali meel ay ku kala leedahay ma arag, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo qofku wuxuu leeyahay meesha u khaas u keligii dega u fiican inuu ku xusto wuxuu xusayo. Ku darso ugaaskayagii annaga Googleka 7 sano ka hor aan gashanay ee Ugaas Rooble. Dhegeysa dee, wallahi Googleka noogu jiray wallahi dee ha qoslin dee, ha qoslin dee Axmed, iska qosol maaha sheekadu, ilan waa la iska wada ogaaye. Ugaaskayga Ugaas Rooble ee Ugaas Nuur dhalay ee taariikhda la ee maxay ahayd taariikhdii uu ka talin jiray Herar ilaa Saylac marka isku midka ahayd Adal ee ka talin jiray Intay soo qaateen bay buga ku darsadeen. Inaadeer wax kale iska ogaasyada qaateen.
Haye.
Taa ka kacleen toosay haydada ku xanaaqnay. Aan ku waxaad leedihiin laaqlaaqda, laakiin waxaan annaga iskale. Ugaaska annaga iskale saad u qaadanaysaan.
Goorteed fahamtay adiga inay kaa xadeen ugaaska?
Dee may markay soo bandhigan baan ugaaska aragnay, annagu ugaaska waan haysanaaye.
Maad hurudeen inigu kolkaa, inigu maa hurudeen.
Oo maxaa hurda qofka bug wuxuu isagu la qorqoranaya, ma annagaa la og, annagu masaxaafada baan seexana.
Maya, eeg, markii laydin xadayay halkeed ku maqnaydeen?
Horta dee haysyeelyeelina ilaa waxa adigu magaalada lee waxa adigu wadateen, adigu is ahaan qabiil ahaan wad wadato, ilaa cid ku ogaan karta ma lehe.
Kolkaad Dhegayso wax.
Ogaan karta ma lehe.
Dhegayso, wax baan ku weydiinaya.
Midda kale wixii dee shaarac public buu yaallaa, wixii Google-ka yaalla wax public yaalla, ma garatay?
Dad wax bartay baan Dad wax bartay, dhegaysatay walaashay, dhegaysan horte. Dad wax bartay baan nahay, maaragtay, xadaarad baan nahay iniga ay.
Dee sababta markii la arkay laga xanaaqay bay hadda maxaa dhibtaba keenay dagaalka, dhibaatada, istilka kee joogtaan? Waxaa laaqlaaqday gurigaaga Boorama ku laaqlaaqday ee dad kale ka soo qaata, dee anigu baa oga, cidii og ma jirto. Maxaad ka sheekanaysaa? Xaggeed isku yeelyeelaysaa? Maalinku laakiin shaarac yimaadee adduunku arko baan anigu arkaya, ma ogtahay?
Okay, ugaaska Ciisa qaatay, ku kala maynii hadhay hadda kan uu Ciise u qaatay.
May, anaga ugaaskaas horta ugaas laba ugaas bay qaateen. Ugaas Cilmi Warfaakii Ingiriiska ka saxeexay oo doon saaran, markii doontii ay ku saxeexanayeen, ay ku saxeexi doonaan intuuna gaarin biyaha caalamka.
Gabadha Su'aal
Yes,
Sheego may su'aal baan ku weydiinay, su'aal baan.
Inankanaa soo qabanina billah
Yaa soo qabanayn aynanka hadduu dee marka mar siiyo caadi u hadla ha dhamaystay, waxba u baahnay miduu su'aalo weydiiyo isku baahan yahay. Anigu ama ka digaa horta in adeer aan kuu sheego, anu haddaa waxaad leedahay intaan qaata aan meel geysto, aduu waxaaga waa taqaanaa, soo ma? Soo ma taqaanid waxaaga?
Laba uga eeg, laba ugaas hadda haddii la inaga oo Ciise inaga xaday.
Haa dee.
Mise ugaas baa inaga xaday, mise inaga ugaas?
Dee wixii dee 17-kii kale waan haysanaa, laakiin laba ugaas oo waqtiyadii dee taariikhda noogu jiro oo xilliguu wuxuu talin jiray, xilliguu dhashay, xilliguu talin jiray Herar ku qoran tahay.
Soo celiya.
Ee.
War Ciise ugaaska soo celiya.
Ugaas, laba ugaas bay naga xadeen, sawirkoogii xataa qaateen oo ay xataa taariikhdii ku darsadeen.
Ciise oo Ciise dhulna wuu xadayaa ugaas.
Haa de ugaaska anigu waxaan ka xanaaqnay mid kale, dhulka iyagiina daway damceen, maadaama dhulka iyaga damceen taasaa keentay. Ee hadday iyagu waxooga iska wataan, dhulkooga ku egaadaan, cidna walaal uma tagtay, cidna ma raadsan, cidna ma ogaateen beba total sorta.
Okay, aad iyo aad iyo Mulaya, aad iyo
Intaas maan ku odhan lahaa anigu. Nin walba wuxuu leeyahayna waa leeyahay bas.
Axmedow, Axmed, anaa yaraha lay degdega.
Ma la sideenaawi ku soco.
Ah, Axmedow, waa horta aad baan kuu salaamaya.
Waa lagaa qaada.
Waxa weeyaan waxa weeye xeer Ciise waxa horta Ilaahay waxaa mucjisaa in maanta Etoobiya ay ku faanayso xeer Ciise, Soomaali dadkii Ciise ugu dhowaanaya xaasidayaan, waa mucjiso wey taasi.
Aad iyo
Maanta Gambeela iyo Benishangul baa laga xusaya madartay xeerka Ciise, Booramana waa laga ooyaya, waa naxdin wey.
Hay.
Waxa weeye Axmedow, waa Amxaaradoo tiraahda Finfinne Oromo kuma qabsan karto Ireesha, bal ka waran.
Ma dhici karto.
Saylac Ciise xaflad kuma qabsan karo, waxa weye waa mucjiso wey, mucjiso wey.
Aad iyo
Meeshu boog baa ma ahayn, xaflad bay ahayd, xaflad 2 saaco soconaysa ayaa xumaantaasoo dhan iyo dhimashadaasoo dhan keentay.
Waxaas ma orantay Isaaq Gadabuursimoor.
Ka bax adigu iyo waxa weeye Axmedow.
Dhigaya dowladda.
Maya, ukaadi, ukaadi saaxib.
Gadabuursimoor de warkaas.
Axmedow, waxa weeyi dhibaatada jirta waxa weeyi inta dhimashadaa dhacday, balaayadaa dhacday, waxaa sababay afar tiktokera oo waxa weeyaan markii horeba madartay Awdal State ahaa, qorshahana wuxuu ahaa in lagu fashiliyo Somaliland, maad fahantay?
Hay.
In dadka walaalaha madaxa laisku geliyo, xeer Ciisena looma soconaya, Isaaq baa loo socday markii horeba. Ciisaha waa Ha, war waxaan ku yidhi haddaan Ciisanahay, waxaan xeer Ciise u saarnay, waxaan xeer Ciise u saarnay skaneer.
Dhaxday ka jabtay.
Waxa weeyi masiibadaa dhacday Xamar baa laga soo abaabulay, afar tiktokero Boorama joogaa madaragtay lacag lasoo siiyey, Ciisaha daandaansadaa layidhi, kadibna qoryaha qaata. Ilaa imika Gadabuursi qoryo baa laga dhigi lahay, ilaa caawadaa qoryo baa laga dhigi lahay reerka Gadabuursi.
Hay.
Bal haddaa dhegeyso, waxa weeyi dadku walaalay haayeen, waa la wada deganaa, waa la wada noolaa, laysma xaasidi jirin. Hadduu Ciise xaflad ku qabsado Saylac 2 saacay socon lahayd, Gadabuursina 50 xafladood buu ku qabsanayaa, soo ma?
Sax.
Maxaa heerkaa geeyey? Xumaanta intaa leeg maxaa keenay? Waxaa keenay waxa weeye dee arrimo kale ku hoos duganaa. Waxa weye xeer Ciise in la diido, xafladiisa Ciise looma jeedine, Somaliland baa loo jeeday. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waraa qofkan user ka wata, user name qofka wata, user qofka wata, user qofka wata, user Ma joogaan malaynaya. Ayuusar hadduun joogin anaa ku soconay. Xeerka laga dheeraado. Aad dhegeyso. Xeerka Ciise propaganda in laga sameeyo ma dhici karayso. Odayga Axmed Bashiir wuu soo jeedsaday. Xeerka Ciise maaragtay Soomaali propaganda ku samaynaysa haba yaraatee lama heli karayo. Maaragtay wixii runa odaygani uu sheego, anu horta waxyaalo badan baan sheegaa oo Soomaalidu hoostaa ka wada dhegaysataan, arka iyagoo kusoo daadinaya meelaha kusoo daadinayaan arkaa, ma ogtahay, ha kusoo daadiyaan. Laakiin gobonnimo Ciise, gobonnimo, dad dowlad leh, baarlaman leh, golo hoose leh, ismaqla, isku tiirsan, meel u wada socda, aan mucaarad isku noqonayn, soo kala hor jeedsanayn, waa dadkaa weeyaan. Seen u gaari karaa inaad tidhaahdid haddii aad wax awood u leedahay xeerka Ciise oo kale yaa leh? Jaarsaa leh, qolada jaarsada leh. Ma Jaarso xeerka Ciise uu ka horreeyey, xeerka Jaarsaa ka horreeyey xeerka Ciise. Mimbar bay u ahaayeen xeerka Jaarsada, mimbar bay u ahaayeen. Isaaq baa mimbar u ahaa, Gadabuursi baa mimbar u ahaa, maaragtay Ciisa mimbar u ahaa. Xeerka Ciise lama samayn marka ay samaysanaysay Jaarso. Jaarso quraataa jirta dad maaragtay sidooda maaragtay meel quraata amarka ka wada waxaysta way sawaabiyaan. Eeg, Jaarsada iyo xagga dagaalka isku sawaabiyaan. Jaarsada iyo Ciisu dhinaca dagaalka isku sawaabiyaan. Dagaal joog weeyaan, waa dad dagaal. Jaarso waa dad dagaalama, maaragtay Ciisuna waa dad dagaalama oo maaragtay mar raba ayna ka qaboobin xabaddu, mar raba kama qabowdo. Jaarsada imiga maaragtay dagaal baa ku soco, weligeed buu dagaalkaas ku soco. Ciisena waa sidaa, xaggaa waan iska sawaabinaa, xeerkana waan iska sawaabinaa oo dee xeerka mimbar bayba u ahay. Soomaalida xeer baan leenahay haddaad tiraahd xeer ma leh Soomaali. Soomaali xeer le ma jirto. Soomaali 100 oday baa u talisa. 100-kaa oday maaragtay cid maqasho male, way islaysaa, dhul bay kala boobtaa, ma xoolay kala boobtaa, geel bay kala boobtaa, maaragtay hanti bay kala boobtaa, kursi bay kala boobtaa. Ciise madkaarka waxaa geel ma kala qaaday, dhul ma kala qaaday, baad dhegeyso, isma dulminay. Waa dadka saa. Soomaali maxay ugu dayan weyday oo maaragtay xeerkan ay u odhan weyday, war bal xeerkan intaan barano annagu sidan hanyeelo, sida reerkan Ciise hanyeelo, maxay u odhan weyday? Su-aashu waa taa weeyaan. Mogta iminka Soomaaliya dowladdeeda maxaa burburiyey? Waa qabiilka Laandheeraha burburiyey. Dowladdii Soomaaliya hadda maxaa burburiyey? Laandheere. Ilaa hadda Laandheere baa burburinaya. Hawiya afar meelood u kala baxay: anaa ree hebel, anaa ree hebel, anaa Laandheera. Dowlad ma dhismaysa? Ma dhismayso ilaa la helo ay Soomaali hesho maaragtay tabta Ciisaha. Dowlad Soomaali xitaa ma dhismayso. Kolkaa inay ku daydaan oy dhistaan maaragtay maamul iyo wax dhistaan ayaa wanaagsan. Ciise maanta United Nation ku dhex jooga, kabihiisii gundatadiisii intuu qaatay iyo United Nation dhex galay. Maxaad u geysan? Waxuun maad geysatiin haddaad waxuun haystaan. Kolkaasaad leediin waxbaa nalaga xaday, waxbaase nalagu sameeyey. War haddii la xaday, Ciise hadduu xaday dee waxa wuu soo celinaya, laakiin ay xadeen uma malaynan. Wax laba ugaas baa la sheegay inay xadeen, laba ugaas bay xadeen baa leeyahay. Labadaa ugaas inay run noqon qorayso uma malaynan. Waa dacayd labadoodu, laba ugaas bay.
Axmedow, waan ku salaamay. Habeen
Aad iyo aad baa laga qaaday. Ku socdo, maxaad leedahay ninka?
In adeer, hakee labada ugaas ka xadnay? Bal noo sheeg, ma garanaya.
Been inaan sheega maaha. Ciise reer Ciise dhex degay oo reer kala oo ajaanibi ma jiro.
Maya, maya, baadiyaha ma magaalooyinkana nala degaaye. Magaalooyinkana nala degaa, magaalooyinka.
Ma.
Baadiyaha baan ku haynaa, baadiyaha.
Baadiyaha laftigeedaa jire.
Baadiyaha ma jiro reer Ciise oo baadiyaha la degaya, ma jiro. Hadduu la dego xoolaha way ka dhacayaan. Xoolaha way ka dhacayaan. Dee Ciise ma
Markaa waa macaayaysaa.
Axmedow, inta haddaan kaa jaahil bixiyo.
Hey.
Dee maya, eeg, waxaan aqaano makaa ka hadli dee. Eeg, alla halkaa geliya, halkaa inaan gala ma ahayn.
Maya, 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 anaku baadiyaha Ciise islama degi, Soomaali islama degi karno, laakiin magaalo waana nala dega.
Maya, Ciise lalama degi karo, laakiin Ciise dadku wuu la degi karaa. Ama kuwa
Halkeen la degana ood aragtay? Halkeen la degana ood aragtay?
Ciise dad waa la degi karaa, laakiin lalama degi karo.
No, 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 waana nala degan yahay afka beenta ka daa, Axmedow.
Reer Isaaqoo geel leh, hadduu Ciise dhex dego geelaasi waa dhammaanaya. Soo qaysugnaay ma?
Ya.
Waan haynaa, iminkaan haynaabe.
Waana dhex degan yihiin, naga daabaasha. Meel kalead ka aragtaan malay. Axmed, waan ku salaamaya. Meel kalead ka aragtaan.
Anu run been ma sheegay, anu run baan sheegay.
Maya, maya, waana na dhex dega annaka mar kasta meel.
No, ayaa ku dhex dega? Bal ii sheeg qolada ku dhex degta.
War waa adigu baadiyaad sheegaysaa, baadiyaha maaha, magaalooyinkana nala degan yihiin, soo adiga iska arkay.
Axmedow, anaa kuu sheegay, Axmedow, Axmed.
Baadiyahan ku haynaaba baadiyaha.
May magaaladan tusaale ku siin. Canfarta dhulka way kala leeyihiin, iskaba dhaafay, xitaa doomaynka Jabuuti kaama iibin karayo inaad degtay, iska dhaaf. Laakiin qofka canfariga waa soo dabalaasayn karaa dhulka ciisaha, waa degi karaa, waa iisban karaa, laakiin qof ciisaha intuu socdo
Halkuu degay? Bal ii sheeg dhinaca fari dhul ciise uu soo degay, bal ii sheeg.
Dameerjoog haddaad maanta tagtay waa ugu tegaysaa isagoo beera ku leh oo iska degan. Calisbiixu mana garanayn, laakiin mulid waad ka helaysaa.
Dameerjoog Weligeed sootii deganeed canfar, weligeed bay deganeed. Ma dhul ciise deganaabaa dameerjoog?
Dee eeg, haddaan ka hadalno
Waxaa wada deganaa, eeg, canfar iyo waxaa wada deganaa Uurweyne iyo maaragtay reerkii kale muxuu ahaa, iga soo sheeg, yaa wada deganaan jir?
Axmed dhaare jagada isbedeen baaba la garanaya. Anaan waxaan ka wadaa bala jagada isbedeen baaba la garanaya. Anaan waxaan ka wadaa bala xaqiiqadan sheegayaa.
Okay, Cali Sabiix canfar degan maad aragtay?
Waa iisban karaan, laakiin annaga uma diidin, laakiin iyaga dhaqanka u yaalla deegaanka way kala leeyihiin, qabiil qabiil bay u kala leeyihiin.
Cafar way joogaan, way degaan cafartii Cali Sabiix.
Warba sugdi horta, dawala oo de booliiska ay sheegin, kuwa yare booliiska la keenay meesha booliis xere booliis la fadhiya sheegaysa, kuwa ay sheegin, kuwaas degmo lama dhahee. Dawala canfar degan maad aragtay?
May, Oromaa degan, Oromo ma dhulka ayaa iskale.
Baadiyaha la sheegi, baadiyaha.
May, baadiyaha de horta ma garan karo, iyagaaba iman badoodo iyagoo xoolo wato nooma imanay.
Okay, reer Soomaali oo
Sidii magaaladii oo noo yimid way yaaliin.
Eeg, anigu waxaan ku weydiinayaa reer Soomaali ah oo geel leh oo maaragtay iyo reer Ciise oo geel leh oo isdhex socdo oo isdhex degan ma ii sheegi kartaa?
Haa, iminka galbeedka sita waxaa laigu sheegay inay ogaadeenkii joogeen meelaha 2 bilood ka hor ay yimaadeen.
Ogaada dila soo soo gaadhin aad, ogaada dila soo gaadhin aad beera.
Isma soo gaarnay, laakiin maanta way yimaadeen. Wallahi waan sheegay, safar baan ka maqlay.
Xagee ka yimaadeen?
War wuxuu leeyahay War igu sii daa.
Ninku muwaan. Ogaadeen maxaad maa tireeda hawiya agtaada
May, waan garanaya ogaadeenka inay noo dhaxayso gobolka Faafan ay degaan Soomaali kala nuucnuuca oo jidwa ku jiro oo ku jiro, maxaa la yidhahdaa, raggii jaarka inagu aad ahaydeen ee geriga la odhanayay ay ku jiraan, Samaroon ay ku jiraan, Isaaq, waan garanaya noo dhexeeyaan, laakiin waxaan maqlay inay yimaadaan deegaanka, si fiican baan u kala garanayaa. Safar baan ka maqlay inay yimaadeen.
Okay, hadalku murti buu dhintaa. Eeg, hadalku murti buu dhintaa. Ciise lalama dego, isaga dad wuu la degaa. Anigu runtaan kuu sheegay. Reer geel wataa oo maaragta ama Isaaqa ama Samaroona oo maaragtay Ciise dhex degi karaay ma jiro. Geelaasi waa dhammaanaya. Baad dhegeyso, sida kolba habeen hal loola baxayo iyuu geelaasi dhammaanaya. Baad dhegeyso, lalama dego Ciise. Ciise keligii buu degaa Ciise, laakiin dad waa la degaa. Gadabursi bay la degaan, Jaarsay la degaan, waxay la degaan Canfar, waxay la degaan maaragtay qolooyinka kale, Oromo way la degan.
Maxaa uga ba'ay? Maxaa uga ba'ay inay la degaan?
Ma dee ma waa la dhacayaa, Ciise wuu dhacayaa.
Waan haynaa, kaale adigu imika, kaale u kala qaad adigu imika hadday nala joogaane.
War yaahe, war maanaad Ciise iga warramaysa? War Ciise
Maanaad iga warramaysaa ma aha. Gobolka City hadday degan yihiine, Soomaali hadday wada dhex joogto.
Gobolka City Halkay degan yihiin? Bal sheeg halka lala degan yahay.
Waxay degan yihiin Meete qabale la yidhaahdo degan yihiin.
Meeta?
Haa.
Meeta soo ma baalki ma ayaa degan? Bal Meeta ii sheeg, Meeta waa naqaanaa.
Jidwaaq baa degan oo maaragtay ogaadeen baa degan.
Been baad sheegtaa.
Dhegeyso, been haddaaba dhex joognaana.
Dhulka kuma darsan karno Canfarta, waa in amar laga soo qaato.
Canfar baa ka baqaysaan?
Kama baqanayno. Iyagu hadday goboladooda nagu soo darsanayaan, anaguna waan ku darsanay. Jabuuti ballaadhan baan samaysan karnaa. Ma la diiday taa? Canfartii taa ma diiday? Soomaalida kaleanu la tagaynaa de halkii ogaadeenku maraanu ka daba maray.
Soomaali halkeed xuduud ma liidi, xuduud ma liidiin. Soomaali ma xuduud? Ciisiya Soomaali xuduud ma leh.
Oo maxbaa noo dhexeeya? Ma kala garan dhulka waxbaa.
Ayaa idiin dhex jaarsa idiin dhexayse halkeed?
Dee jaarisa mayno Soomaali ahayn, jaarisada waan iska qaadanaynaa iyagana de.
Jaarso waa nimanka maaragtay Oromada.
Oo soodiga oo meeshu mayna dir ahayn, dirtii aad ku qadhaabsanayseen mee markaad doonaysin baa dir la soo baxday miya?
Cusbayahanka anagu shaqo ku timid, moogtahay? Anagu jaarsa nala dhaha nimankaa waxaan Oromiya ka tirsan, Wajaalaan ag joognaa, ilaa Wajaalaan ag joognaa. Halkeeda u soo maraysay Soomaalida?
Oo taasaa na haysata miyaa? Dhibaataaba na haysata markaas.
Gasiirad baad noqonaysa miyaa? Gasiirad baad ku dhex taalaad noqonaysa kolkaa.
Dee markaa Jabuuti in lagu soo daray noqon, Canfartuna goboladooda ha soo geyso, Jabuuti ha ku soo darta.
Wallaahi billahi. Tan kale haddana Samaroon baan idin raacay, Samaroonna idinma raacay.
Samaroon waa la iska rogrogi karaa, waa Soomaali isagoo Canfartaaba ayaaba culays badan kala kulmaynaabe. Gadabursi waan iska rogrogaynaa, wuxuu waa iska Soomaalida, iyaga waa fududahay xaalkooga. Islaamo yaroo ciisuunba afka laga gelino, raggasi soo xareeyunbaa la odhan, sheekadu way dhammaatay. Inkastoo go'aan lagu gaadhay Gadabursi dambe in gabdha la siin, iyagana gabdha laga guursan oo go'aanka Ciise ku gaadhay.